Raximah llahu tacaala. Marka bushi baa yaraa meeshaas kusoo aroora, oo bushigaasoo macnihiisu uu yahay bushigaa kusoo arooraya mujasamada ay soo arorshaan qaaliban iyo qoyinka ahlubidaca. Haddii samacii basarkii oo kale, hadda Ilaahi subxaana watacaala yad, gacan, yaddii kumana macnayn, waa diidnay gacan inaan dhahno, oo weji inaan weji dhahno waan diidnay, oo cayn inaan il dhahno waan diidnay, oo sifaatkaas dhan waa diidnay inaan macnayn. Samicii basarka waxaan leenahay maqal iyo aragaan ku macnayna. Waxay leeyihin tan yaa idin baneeyey samicii basarka Ilahay maqal iyo arag inaan ku macnaysaan? Maqal iyo aragna makhluuqa leh. Haddaad taqaan kan mid lamida maaha, ee yaddii iyo cayntii wejigiina waxaa ku macnaysaan gacan iyo weji iyo indha ku macneey, lana mid maahan dhah. Saas marka waxay ku kala duwan yihiin farqi ma lahan dhe. Ibnu Taymiya baab u sameeyey tadmuriyada, yiri: alqowlu fi bacdi sifaati kalqowli fi bacdi alaakhari. Soo ashaacirada ku radin sifaadka qaar si aa ka dhahdeen, kuwa kale kullina waa isla mid, saaqi shansha ku macneeyo, wax kastoo sifaadkii dhan hala wada macneeyo. Marka aimadu waxay dhaheen, ahlu sunnadu sideedaba waxaan waa tarjamo. Tarjamadaana annagu samacii basarka markaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala sifada marka usugayno samacii basarka, waxaan ognahay sifaadka Ilaahay horta iyo sifaadka makhluuqaadka ishtiraak lafdii keliya ka dhexeeya. Wax ishtiraak macnaha sida ay qabaan Ibn Taymiya hadda uu qabo iyo mujasamada ay qabaan, annagu ma qabno. Annagu waxaan leenahay sifaadka Ilaahay uu leeyahay, yani sifada samca, basar, kada, sifaadkaas oo dhan iyo qudra, iraada, cilmi iyo sifaadka Ilaahay ishtiraak lafdiyaha ka dhexeeya. Kow, waxay wadaagsan yahay laftiga siinkii, miimkaas, caynkaas, sida caynta hadda ceelkii biyaha cayn loo leeyahay, ishan cayn loo leeyahay oo kale, oo xuruufta keliya ay ka dhexeyso. Macna ahaan waxay wadaagsanaan, laakiin marka ishtiraak lafdiyaha ka dhexeeya. Annagu marka waxaan Ilaahay u sugaynaa sifo, sifadaas samaceenna iyo basarkeenna iyo samaca Ilahay iyo basarka waxay wadaagsadaan sifo shay laazim ah oo khaariji ay wadaagsadaan. Yani xaqiiqada waa ku kala duwan yihin ashyaada. Hadda daaxik oo kale hadda muxuu yahay? Waa khaarij can maahiyat alinsaan, soo maha? Wala laazim can maahiyat alinsaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaa laazimahaya cilmigiisa, samciisa, basarkiisa inkishaaf. Samceeni, basarkeeni, cilmiga waxaa laazimaya inkishaaf. Labada inkishaaf kala duwanaadee doon, mid kasta waxbaa ku faydna. Annagu marka waxaan u sugaynaa Ilaahi subxaana watacaala tiir markaas sifo oo inkishaaf, sifo ay wax ku faydmaana Ilahi u sugaynaa subxana watacaala. Sifaas magacay doontaa lahaato, annagu markaas ma ogin magaceeda. Kabacda sharciga wuxuu leeyahay sifadaas waxaa loo yaqaanaa samci, magacaasa lagu ilaaqaya, samci baa lagu ilaaqaya. Sifadaas waxaa lagu ilaaqaya basar, sifadaas waxaa lagu ilaaqaya kalaam. Laakiin day sifadaas Ilahay u sugnaatay iyo annaga inay noo sugnaatay wax ka dhexeeya ma jiraan oo aan ka ahayn annagana sifadan waxbaa nuugu faydmata. Hadda shaygan adiga waa aragta, waa ujeeda, anna waa ujeeda, ka soo qaad ani adigu inaan isku mid noqono ma ka dhalanaysa? Shay khaarij ah baanu wadaagsanay, wax ka laazimay, laazim khaarijihan macnaha wadaagsan. Anigana waxaa ilaazimahaya yacni inuu ii feedmayo kitaabkan, adna waxaa ku laazimaya kitaabkan inuu ku feedmayo ku laazimaya. Labadaas laazimna naga mid maahan daatiyada. Ashyaadu maxay wadaagsanaan? Sideedaba daatiyaad kala wadaagsanaa. Waxaa dhaliya xaqaa'iqdu inay isku mid noqoto waa daatiyaadka. Insaan waxaa la mid noqon kara wixii xayawaan ama wixii naadiqa la mid noqon kara, soo ma? Waxaan daatada aan la wadaagin lama mid noqon kara. Idan sifaadkan Ilaahi subxana wa tacala iyo sifaadkeenna magacaan aan sheegayno, siinka iyo miimka caynkaa naga dhexeeya, laakiin keliya waxaan wadaagsanay sifaadka Ilahi waxbaa ku fiidma, kuweennana waxbaa noogu fiidma. Inkishaafkuna isma lahan xitaa. Maadaama marka annaga day sifadii makhluuqeenna noogu faydmi jirtay wax sifada marka annagu makhluuq ahaan aan nahay masmuucaadku ay noogu faydmeen, annaga waxaan u naqaanaa samac. Day makhluuq markaana sifada ay noogu faydmeen masmuucaadku samac baan u naqaanaa. Sharciga baa sifada Ilaahi subxaana wa tacaala ay ugu faydmeen mawjuudaadku oo masmuucaadka ay ka mid yihiin baa sharciga wuxuu ku tilmaamay magaca samca Ilahay ku tilmaamay. Idan waxaan wadaagsanaa keliya marka labada magacaan wadaagsanaa, magac bes. Sifada Ilahay waxay ugu faydmayeen samca lagu tilmaamay, sifadana waxay daatiyaadka ma wadaagsana sifaadkaas, inkishaafkana ma wadaagsana xitaa. Waxaan wadaagsanaa laazim khaarijiya baan waxaan wadaagsanaa haddana ishtiraak lafdiya. Laazim khaarijiyaan wadaagsanaa, ishtiraak lafdiyaan wadaagsanaa. Daaxig oo kale hadda ishtiraak macnawi waa. Daaxig oo kale markaan ku tusaalena, daaxig hadda wadaagsiga annaga wadaagsanayna maxay noqonaysaa mataqaana?
Ishtiraak macnawi wey daaxig, ishtiraak lafdiya ma soo isku macne, hal macnaa kooda macnaha qosole. Daaxig waxaan uga miisaalinaya kaliya laazim khaariji inuu yahay macnaha, laakiin daaxig haddana ishtiraak aan wadaagsan waa ishtiraak macnawi. Lama rabo, waxaa la rabaa wax laazim khaariji, ishtiraak haddana lafdiya. Soo ma jeed meel markaan soo dhacayn lama arko, waana ishtiraak lafdiya, waana laazim khaariji. Marka sifaatkan waa saas, laakiin yadda iyo wejga cayntu waxay uga duwan yihiin. Yadda iyo wejga cayntu waa acdaa iyo acyaan. Si Ibn Taymiya binnas uu ka cadiyay acyaan, yani ajzaa ka tirsan uu Ilaahay subxana wa tacala daatiisa u yeelay. Hadda acyaan hadday yihiin oo wejgu wej cayna uu yahay oo juz daata Ilaahay ka mid uu yahay, ku sheegay tacaala amaa yaquulu culuwan kabiira, oo yaddi ay tahay, haddee waxay noqonaysaa shay daati ay noqonaysaa. Idan haddaan la wadaagsan Ilahay, maxaa la wadaagsan markaas? Shay daati ilahay la wadaagsan. Shay daati ilahay haddaan la wadaagsan, hadda isku mid aa noqonaysaa, isku mid ayaa noqonaysaa. Mujasimada waxay leeyihin macnaha Ilahi subxana wa taala gacan buu leeyahay, annaguna gacanaa leeyahay. Maxay kala duwan yihin? Waxay ku leeyihin marka daataan waa isku mid, kayfiyada lagu kala duwan yahay. Oo kayfiyada maxaa ka wadaa? Haddee gacanta maroodiga iyo gacanta dhuqacsada isku mid miyaa bay ku leeyihin? Ama gacanta ka soo qaad gacanteenna hadda iyo gacan maroodiga kale isku si may noqonaysaa? Ma noqonayso. Haddee isku si way tahay, xaqiiq ahaan isku si way tahay. Daatiyaadka de shay daatiya gacanteena iyo gacanta maroodiga iskuma khilaafsan. Daatiyaadka gacanteena hadda maxaa ka mid ah? Inay garabka oo kale ka soo baxdo, inay mutanaahi ay tahay, mutanaahi inay tahay, shay mutanaahi ay tahay, inay abcaad salaasa ay leedahay, inay maxduud tahay, inay murakaba tahay, inay muxtaaj ilaa khaaliqin ay tahay, inay muxtaaj ilaa sifaatin mucayanatin ay tahay. Intaas gacanta muruudi soo male mid kastoo shay fiir gacanta muruudi baa leedahay. Ama hadday dhirirka inay ahaato tan ka soo qaad shan, inay ahaato ka soo qaad 2 taakoo kale inay ahaato, waa shay sifa caradi, waa daatiyaadkeeda ka mid maaha. Daatiyaadkeeda in dhirir lahaa daatiyaadkeeda, laakiin dhirirku intuu noqonayo daatiyaadkeeda ka mid maaha. Soo ma jeed? Idan gacanteena iyo gacanta muruudiga waxay kala duwan yihiin caradiyaad bay ku kala duwan yihiin maaha, daatiyaadku ma kala duwan. Idan daatiyaadkiisu kala duwan waa mutamaathilaan. Gacanta gacanta muruusada jamiicu alajsaam waa mutamaathilaan عند الأشاعرة، جميع الأجسام ومتماثلان. سواء annaga iyo hadda taleefankaas wax alliya wax sifaadka nafsiga waa wadaagsan, sifaatu nafsiga dhan waa wadaagsan. Tamaathulkuna wuxuu ka yimaadaa waa al-ishtiraak fi sifaat nafsi, sifaadka nafsiga in la wadaagsan. Marka qofku duku yaraa Ilaahay subxaana wa tacaala gacan buu leeyahay, laakiin gacantii kayfiyadan ku kala duwan, qaabka u taalo. Hadda qaabka u taalo gacanta daatiyaadkeeda ka mid maaha, waa wax ka baxsan. Idan waxay ka dhigan tahay gacanta xaqiiqadeeda waa ka midaysan, cawaaridda usoo caaridaan ku kala duwan. Oo taas maxay macnaha leedahay? Ani adugu cawaaridda waa ku kala duwannahay, isku dhirir ma nihin, isku ballac ma nihin, isku miisaan ma nihin, isku kalar ma nihin, isku cawaaridda ani adugu waa ku kala duwan. Idan waa sidaas makhluuqaadkaas kale. Saas darteed waxaa kalsoo mujasama qaar ayuu ku miisaalinaya Ilahay markuu imaanayo, waxay dhaheen makhluuqaadka imaanshihiisa oo kale la mid maaha. Muxuu uga duwan yahay makhluuqaadka imaanshihiisa? Sharx alwaasdii ku sheegay mid mujasima. Marka wuxuu uga duwan yahay makhluuqa imaanshahood nin madaxweyne wixii hadda markuu imaanayo oo diyaarad kusoo degto, tabtaas ku misaali. Madaxweyne markuu imaanayo lasoo dhaweeyo oo migration laga soo dejinayo, iyo wuxuu yiri nin miskiin ahoo cid waa biyeelisaan, laakiin markuu imaanayo soo deganay isku imaanshaha hadda soo isku imaansho maan maxay isku imaanshahooda hadda waa isku mid, waa daataha. Yani waxay kula duwan dadka la socda, dadka la socda ma isku imaanshaha ka mid tahay? Marka wax ka baxsan iyo qaabka loo soo dhaweeyo isku imaansho maahan bay. Ta kale wuxuu ku misaal wixii nin dhalinyara oo kale hadda jaranjartaan kale ka deganayo, dhalinyara 20 jira iyo oday weyn ulku ku tuuyo jaranjar ka deganayo, ma isku imaanshaha? Isku imaansho maahan bay. Haddii meeshaas waxaa cad yani mujasimo sariixiina inay yihiin, mujasimo sariix inay yihiin, waayo waa isku imaansho ninka dhalinyarada ee jaranjarta ka deganaya, oday jaranjarta ka deganaya, waxay kala duwan yihiin laba soo socodka boobsiintiisa iyo badiica socodka iyo sariica socodka iyo waxaasoo dhan iyo ul inuu wato inuusan wadanayn wax imaanshihii ka baxsan waaye moogta. Haddii mar imaanshihii isku mid ka noqdeen, cawaaridda ka baxsan imaanshaha ma saameynayso. Marka waa mujasimo, waxay isku asturayaan yani bilaa kayfin iyo bilaa kayfin ma dhahayaan, yani laa nacrifu alkayf iyo